Isbeddel weyn ayaa ku dhici doona qaabka shaqada 5ta sano ee soo socota. Shaqooyin badan oo maanta lagu tiirsan yahayna meesha ayay ka bixi doonaan. Talow taadu ma ku jirtaa? Halkan ayaad ka ogaan doontaa iyo warbixinta la wadaag saaxiibada si ay u digtoonaadaan. Cilmi baaris laga aruuriyey in ka badan 1000 shirkadood oo caalami ah, kuwaasi oo matalaya in ka badan 14 milyan oo shaqaale ah, kuna kala firsan 55 waddan, ayaa muujisay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan isbeddellada waaweyn ee shaqooyinka, xirfadaha iyo istiraatiijiyadaha shaqo ee iman kara muddada u dhaxaysa 2025 ilaa 2030-ka, taasi oo meesha ka saaraysa shaqooyin badan oo maanta loo kallaho. Warbixintu waxay sheegtay in 5ta sano ee soo socota dunida ay ka dhici doonaan isbeddello shaqo oo waaweyn, iyadoo loo sabaynayo AI-da iyo tiknoolajiyadda oo xoogaysanaya, isbeddelada cimilada oo faafaya, nolosha oo qaaliyoobaysa, sicir bararka iyo korriimada dhaqaalaha oo gaabis ah, dagaalada dunida oo badanaya, hubanti la'aanta shaqaale ee kordhaysa, isbeddellada ku dhacaya dadweynaha sida waddamada qaarkood oo sii gaboobaya iyo waddamada dhallinyaronimadu ay ku faafayso. 170 milyan oo shaqo oo cusub ayaa la abuuri doonaa sida la saadaaliyey. Nasiib xumase, waxaa shaqada weyn doona 72 milyan oo shaqaale ah. Kaliya waxaa haraya 78 milyan oo shaqo ah oo cusub. Warbixintu waxay si cad u sheegtay in shaqooyinka soo socda dalabkoodu uu yaraan doono, sidaa darteedna dadka haatan ka shaqeeya ay tahay inay geed kala waabtaan maadaama lagu soo maqan yahay. Shaqooyinkaasi waxaa ka mid ah karaaniyada, kaashiyeerada, xoghayanimada, shaqaalaha bangiyada ee lacagta bixiya, shaqaalaha diiwaangeliya alaabaha, shaqaalaha suuqgeynta ee taleefanada dadka ku waca, shaqaalaha boostada, graphic designerska iyo weliba kuwo kaloo badan. Sababtuna waxay tahay AI-da ayaa si buuxda shaqooyinkaasi u qaban karta. Robotyada oo aan mushaar qaadanaynin ayaa booskaaga buuxin kara. Shirkaduhu waxay rabaan inay lacagta bakhiilaan, marka iyaga ayaa howlahaasi si fudud u qabsan kara halkii ay shaqaale u qaadan lahaayeen. Nasiib wanaagse, waxaa jira xirfado kale oo aad baahi loogu qabo, waana kuwan: tiknoolajiyadda iyo AI-da dadka yaqaana dalab badan ayay heli doonaan. Haddii aad xariif ku tahay daatooyinka waaweyn inaad falanqayso oo aad maamusho, waxaad heli doontaa shirkado badan oo ku soo waca. Sidoo kale, waxaa baahi weyn loo qabaa injineerada yaqaana fintech-ka sida blockchain iyo mobile money-ga, kuwa sameeya software-ada ammaanka internetka iyo weliba kuwa sameeya baabuurta aan lagu shubin shidaalka. Waxaa kale oo aad baahi weyn loogu qabaa dad kale hal-abuurka ee wax soo kordhin kara. Waxaa la yaab leh, warbixintu waxay sheegtay in shaqooyinka maanta kaliya bini'aadamku qabto ay noqon doonaan 2030-ka 33%, halka inta kale ay qaban doonaan bini'aadamka iyo weliba AI-da oo iswata amaba AI-da kaliya. 39% xirfadaha shaqaalaha maanta waxay noqon doonaan kuwo aan loo baahnayn 2030-ka. 11 shaqaalaha caalamka lama tababari doono oo waxay waayi doonaan shaqooyinkooda gebi ahaanba. Waddamada saamaynta ugu fiican heli kara waxaa la saadaaliyey inay noqon karaan Hindiya, Indonesia, Philippine, Nigeria, Ethiopia, Maraykanka, China iyo Singapore. Liiska waxaa lagu daray waddamada Jarmalka, Sweden iyo Denmark oo dad dhalinyaro ah oo shaqeeya dibadda ka keensada. Sababtuna waa inay haystaan xoog shaqeeya oo badan, la qabsiga dhijitaalka oo kordhaya iyo shaqooyin cusub oo imaanaya. Waddamada saamaynta ugu xun wajihi kara waxaa la qiyaasay inay noqon karaan Jabaan, Talyaaniga iyo South Korea. Sababtuna waa shaqaalaha oo yaraanaya iyo gabowga bulshadooda oo badanaya. Waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya iyaga warkooda daa oo dhib weyn ayaa ku imaan kara haddii aysan iska gaarin. Sababtuna waxay tahay heerka shaqo la'aanta oo aad u badan, xirfadaha oo liita, la qabsiga dhijitaalka oo hooseeya, AI-ga iyo robotyada oo aaban badankood soo gaarin. Haddaba ma ogaatay shaqooyin badan inay daaqadda ka bixi doonaan mustaqbalka? Waxaan soo wadnaa warbixinno kale. Share iyo like-ta ha hilmaamin.